Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan saraakiisha waaxda miinada iyo walxaha qarxa iyo saraakiisha waaxda saadka ciidanka booliiska Somaliland, ayaa ka warbixiyey hub iyo walxaha qarxa oo waaxda miinada iyo walxaha qarxa ee ciidamada booliiska Somaliland ay soo qabteen. Taliyaha oo warbaahinta la hadlayey oo faahfaahin arrimaha ka bixinaya ayaa wuxuu yidhi:
Maanta hawl ciidanka booliisku waxay ciidanka booliisku xog ku heleen in 200 oo xabo oo mootara ay yaallaan guri ku yaalla magaalada Boorame. Xuraan dheer kadib waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen hubkaas, gaar ahaan qaybta miinada ciidanka booliisku oo u tababaran, khibradna u leh, hubkaasoo ah hub si fudud wax loogu baabiin karo oo aan tusi doono. Waxaana gacan buuxda naga siiyey ciddii haysay oo aan aada ugu mahadnaqayo aada iyo aad, oo si muwaadinimo ah noo gacan siisay, gacan buuxda naga siisay, suuro gelisana inay gacanta booliiska soo galaan hubkaasoo muddo dheer aanu daba joognay oonan tusi doono haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan arrintan uga faa'iidaysanayaa, waxaa bilaabmay ololihii doorashooyinka ee golaha deegaanka. Waxaanan u soo jeedinayaa madaxda ururada iyo xisbiyada inay taageerayaashooda ay u sheegaan in aan dusha laga fuulin gaadiidka ama daaqadaha aanay dadku qoorta kala soo bixin oonay kala soo dhicin, taasoo ay ka iman karto khatar shil ama dhimashiyo dhaawac, khasaare nafeed iyo maalba ay ka iman karto. Waxaanay khilaafsan tahay arrintaasi traffic lowga. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxda ururada iyo asxaabta inay ku booriyaan taageerayaashooda inay arrintaa ay ka xakameeyaan oo ay ka ilaaliyaan. Ciddii traffic lowga ku xadgudubtana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii laha yidhaahdo.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa mar walba heegan u ah ilaalinta amniga iyo nabadgelyada, iyagoo u taagan sidii ay gacan biro ugu qaban lahaayeen cid kasta oo ku cadow ah nabadda iyo horumarka Somaliland. Howlgallada ay ciidamada amnigu beryahan dambe sameynayeen ayaa fariin waxay u tahay cid kasta oo isku dayda inay waxyeelo u geysato amniga iyo nabadda taale Somaliland.